Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade, kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay ama waxa uu daba socdaa muuqaalkan kiisa ka horeeyey ee uu ahaa WhatsApp ayuu ku saabsanaa. Midkan wuxuu ku saabsan yahay isagana isla WhatsApp. Haddaba muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay WhatsApp, qaabka aad ugu isticmaali lahayd laba lambar, qaabka ugu isticmaali lahayd hal WhatsApp ama applicationka WhatsApp, qaabkee ayaad ugu sameysan kartaa laba akoon ama laba lambar, qaabkee ayaad ugu isticmaali kartaa hal WhatsApp. Casharkeena halkaas ayuu daaran yahay. Haddaba si aad ugu isticmaasho oo applicationkan oo keliya laba lambar, qaabka aad ugu isticmaali lahayd, haddaba si aad u sameyso sidaas, waxaad taabanaysaa saddexdaas dhibcood ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufato kadib, waxaad kusii dhufanaysaa qeybtan hoose ee ku qoran tahay settings. Haddaba daawade, markii aad halkan timaado kadib, waxa aad ku dhufanaysaa qeybtan ay ku qoran tahay falaarta sir ayaad ku dhufanaysaa. Haddaba haddii aysan ku lahayn falaarta sir, waxaan ku xasuusinayaa inaad aado Play Store-ka ama App Store-ka, kadibna aad ku qorto WhatsApp, kadibna WhatsAppkaada aad ku sameyso update. Kadib WhatsAppka markii aad soo update gareeto kadib, sidan ayuu kuusoo bixi doonaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa qeybtan ayaad ku dhufi doontaa. Markii aad ku dhufato kadib, halkan ayuu ku keeni doonaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa qeybtan hoose ay ku qoran tahay add account, halkaas ayaad ku dhufan doontaa. Haddaba markii aad halkaas ku dhufato kadib, waxaad kusii dhufanaysaa qeybtan ay ku qoran tahay agree and continue. Markii aad ku dhufato kadib halkan ay ku keeni doonaa. Halkan ayaa waxaa geli doontaa lambarkaaga ayaad geli doontaa, lambarka aad rabto inaad ku isticmaasho WhatsAppka halkan ayaad geli doontaa. Haddaba aniga lambar kale ayaan geli doonaa. Kadib halkan marka uu keeno kadib, waxaad sugaysaa waxyar, wuxuu kuusoo diri doonaa code ayuu kuusoo diri doonaa. Kadib koodka markii uu kuusoo diro kadib, waxaad geli doontaa halkan. Kadib koodka markii aad gelisay kadib, waxa uu si toosa kugu shaqeyn doonaa WhatsAppkaaga. Haddaba aynu sugno koodka uu noo soo diri doono. Haddaba sidaad u jeedid, waxa uu inoo soo diray koodkii ayuu inoo soo diray. Haddaba koodkan ayaan halkan gelin doonaa insha Allah. Waa 265424. Haddaba koodkii markii aynu gelino kadib, waxa uu inoo soo saaray sidan ayuu inoo soo saaray. Kadib waxaan leenahay skip ayaan leenahay. Kadib halkan ayaa waxaan ku qori doonaa magaca aan u baahannahay inaan ku qorno WhatsAppkeena. Tusaale waxaan ku qori doonaa Durdur 252 ayaan ku qori doonaa insha Allah. Kadib waxaan ku dhufi doonaa halkan. Haddii aad rabto inaad sawir saaratan, halkan ayaad ka saari doontaa. Haddaba anugu wax sawir ah saari mayno. Hadda aniga wax sawir ah ma saari doono, halkan ayaan ku dhufi doonaa insha Allah. Kadib markii aan halkan ku dhufto kadib, waxaan kusii dhufi doonaa qaybtan ay ku qoran tahay skip. Haddaba sidaa arkeysaa, waxa uu inuu sameeyay akoon cusub oo aynu ku isticmaalayno. Waa isla applicationkii halkii WhatsApp ahaa ayaana waxaanu ku sameysanay laba WhatsApp ayaanu ku sameysanay. Haddaba si aan idin tuso in aynu ku sameynay hal WhatsApp, inaynu ku sameynay laba akoon, aynu isla aragno. Halkan ayaan ku dhufa doonaa. Waa kuwana labadii akoon ee aan ku sameystay WhatsApp, waa kuwana. Haddii aan rabo inaan isticmaalo midkan, waxaan saari doonaa tigta. Haddii aan rabo inaan soo kacsado mid kalena, waxaan sameyn doonaa isagana isla meeshii waxaan ku dhufa doonaa isla lambarkii aan rabo inaan isticmaalo. Haddaba daawade, haddii aad ka faa'iiday wax un, haddii aad ka faa'iiday, waxaan ku xasuusinay inaad nagu soo biirto si aad u hesho casharo la mid ah casharadan oo kale insha Allah. Mawduucyadan oo kale aad ayaan usoo badi doonaa haddii aad muuqaalkan laagtiisa aynu ka dareemno. Haddaba casharkan casharkiisa xiga inta aynu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.